Guud ahaanba waxaa saaka Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa u fadhiistay 5000 oo arday. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolkani Togdheer Ibraahim Digaale Khasaali, barasaabka gobolkani Togdheer Maxamed Diiriya Xay Daljir, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolkani Togdheer, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran islamarkaasina ahaa agaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa Burco kaga soo qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolkani Togdheer Ibraahim Digaale, waxaanuu sheegay
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii
Sala allahu calayhi wasalam.
ahmiyadda uu imtixaankani u leeyahay bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolkani Togdheer.
Gudoomiyaha maamulka gobolka, taliyaha qaybta, xogayaha dowladda hoose, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka.
Waxaanu ardayda kula dardaarmay inay si habsamela uga qayb qaataan hanaan socodka imtixaankooda.
Saako ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad iyo siddeedaad guud ahaan gobolka Togdheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasallada siddeedaad u fadhiisatay waxay dhan yihiin 3182 arday. Fasallada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1872 arday. Waa 5000 oo arday guud ahaan. Dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood magaalada gudaheeda. Waxaa jira iyagana lagu jiraa dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Togdheer. Guud ahaan imtixaanaadka si amniya buu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta inuu si ku dhammaado. Guud ahaan ardayda gobolkana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, wax kasta oo qishka la xidhiidha oo khalkhal gelinaya imtixaanaadka ay iska jiraan. Waxaa xusid mudan maanta wasaaradda waxbarashadu inay si weyn u diyaargarowday oo barnaamijyada qishka ah ay la dagaalan weyn kula jirto. Waxaa goobaha dugsiyada sare ku gelayaan ee degmada Burco maanta lagu rakibay qalab loogu talagalay inay networka internetka ay ka saaraan hawada. Si fiican baanay ayaanay u shaqaynayaan saaka. Goobtan aynu joognaa waa Sheekh Bashiir, way ku rakiban yihiin goobtan. Dhammaan goobaha kale dugsiyada sare ku gelayaanna aaladaas. Arrintaasina ma aha arrin Burco u gaara, waa arrin waddanka oo dhan. Goob kastoo sekondari ku gelaya caasimadaha lixda caasimadood waxaa lagu rakibay qalabkaasi.
oo kale waxaanu saaka ka daahfurnay imtixaanka xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga Sheekh Bashiir. Si jawi degan oo qurux badan ayaa imtixaanku ku bilaabmay. Insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa jawi kan oo kale ah. Fariintan maanta ardayda u dirayna waxa weeyaan, sidii horeba xafiiska imtixaanaadka qaranku u shaaciyey, duruufihii xanuunkii COVID-19 awgeed imtixaanku aad buu u fudud yahay.
Lamid ah nabadgelyadoodana inay ilaaliyaan. Had iyo jeerna sida qaalibka iskuullada marka imtixaanaadkan oo kale jiraan, marka iskuulku dhammaado imtixaanaadka, waxa dhacda arday iskhilaafto, iskuulla ka kala noocyo ka kala timaada. Taana waa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan, aadaab ku galaan, aadaab kaga baxaan. Guul insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Hambaliyo, hambaliyo imtixaankan maaragtay dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, waxaan leeyahay insha Allah ku guulaysta sidii sanadkii hore. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Iyo dugsiyada sare ahaa. Awalan, gobolkaynu joogno waa Togdheer. Togdheer waxay ku caanahayd ama ka soo baxay aabbihii waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aynu joogno waa Sheekh Bashiir, waa meeshii u horreysay ee hablaha geeral iskuulkii laga dhigo Somaliland oo dhan, oo ayana taariikh gaara ayay leedahay. Sidaa awgeed waxaynu ka codsanaynaa dhammaan ardayda imtixaanaadka gelaysa inay u galaan si niyad samiya, inay u galaan maskaxdooda, aan maskax kaloo warqad lagu soo qoray ama mobil lagu soo qaaday aanay la shaqaynin. Waa ogeed sanadkii dhoweyto COVID-19ku markuu dhacay ee arday walba meel la fadhiisiiyey, imtixaankii la keenay 600 iyo dhowr iyo 20 arday baa ee ahaa. Waxaa labada meelood ee ugu fiicnaa waxaan Berbere iyo Togdheer. Maamulihii halkan joogay Burco joogay, markaas isugu Burco joogeen, waxa la geeyey Berbera. Digaalo maanta inala joogaana waa ninkii asnayn oo Burco joogaana waa ninkii Berbera joogay u keena guusha. Marka ardayda waxaanu leenahay guusha u keena gobolka Togdheer.
Waa Cabdi Amiin Cabdilaahi Maxamed.